Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil ee Baandare, ayaa xafiiskeeda ku qaabishay markaana shahaado guddoonsiisay hay-adda Qaramada Midoobey ee UNDP oo wasaaradda deegaanka kala shaqaysa arrimaha horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa u mahad celisay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNDP sida howlkarnimada leh ee ay ugala shaqayso arrimaha lagu horumarinayo deegaanka iyo
Waxaa jira waxa la yidhaahdo hay-aduhu markay kula shaqaynayaan, hay-adana waa hay-ado ugu talagalay waxa la yidhaha project ama waqti gaaban, hay-adana waa hay-ado ka shaqaynaya long term programkii kula soo bilaabay waqti eegaya ilaa halka ay maaragtay ama 5 sano ha ahaado ama 10 sano ha ahaadee, mashruucaasi inuu noqdo mashruuc wax ku oola inuu noqdo oo la taaban karo oo sustainabilitygiisii ama sii jiritaankiisii ama waaritaankiisiina ay ka shaqaynayso. Markaa wasaaraddu waxa ugu weyn oo aan maanta halkan iyadana ka xusaya waxa weeyaan sidii aan wax uga qaban lahayn aafada dhuxulaysiga ee u bedeli lahayn ama dhulkaa dee maaragtay maanta abaaruhu ay saameeyaan, laakiin si aan dhuxusha u bedeli lahayn aanu ugu bedeli lahayn wixii tamarta kale ee maanta waddanka laga helayo. Taana aad bay nooga caawiyaan. Waxaan ku 2015-kii ilaa imikada mashruucaasi waa mashruuc weyn oo socday, ama dadka ha la siiyo maaragtay qalabkii ama haamihii ha la siiyo iyo qalabkii ha la siiyo, free ha looga dhigo, ama ha la siiyo iyadoo 50% laga bixiyey ama iyadoo 70% laga bixiyey ha ahaatee. Mashruucaasina wuxuu noqday mashruuc successful ah, iyadoo uu kaabsanayo mashruucaasi oo lagu kaabayo maaragtay cashuur dhaafkii loo sameeyey ee dowladda Somaliland u samaysay, ilaa madaxtooye ilaa baarlamaan ilaa laysugu wada tegey loo sameeyey cashuur dhaaf, qalabkaas oo dhan ay la soo degayaan ganacsatada keenaysa. Marka waxaynu tamarta isbeddelka cimilada waxa aan la soo koobi karaynin madaxda UNDP ee maanta halkaa inala jooga ee iyaguna u hagarla. Inan baa naga maqan, Samira maanta maqan oo iyadana dee ku jirta tiimka. Samirana aad baan xusayaa, iyaduna kow kala soo qaatay xisaab celinta, sidaasaa loo celinaya, sidaasaa la yeelaya, sidaasaa la samaynaya, trainingkaba iyadaa siinaysa oo iyaduna gacanteeda ku siinaysay. Waxaa aada iyo aad aan ugu mahad celinayay sida inamada iyo hablaha Soomaalida ee ah ee intuba halkan ay xafiiskooda UNDP halkan ay yahay, siday kuula soconayaan ee wax kasta kuula saxayaan, waraaq kasta kuula eegayaan ayaa mahad gaara leh. Insha Allah biidnillaahi alkariim waxaan leeyahay hay-adaha kalena ha ku daydaan. Maaha un mashruuc inta la sameeyo la mashruucaasaad qabanaysa waad iska tegaysa, maaha, laakiin mashruuc shaqaaluhuna ku tababartaan. Maanta meel kastaba way ka shaqaynayaan UNDP, mashruuca inta gacanta ku haysay oo dhan meel kasta way ka shaqaynayaan. Marka maantana waxaan leeyahay idinka waydu naga gaadhsiin salaan qaaliya ilaa xafiiskiina sare Nairobi waydu naga gaadhsiin doontaan haddii Alla yidhaahdo. Mahadnaqa aan idiin soo jeedinaynaana waa mid ka yimi wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo dowladda Somaliland intaba. Marka Cabdi Abukar ayaa leeyahay, waxaan leeyahay Cabdi Abukaro, maad noo yaraysan runtii ya intaad soo noqnoqonaysay, intaad nala saxaysay, intaad nala hagaajinaysay, intaad nala doonayseen, dee Ilaahay baa kaa jasaaysiinaya. Madaxdan maanta nala joogtay nagu soo biirtana Ilaahay baa ka jasaaysiinaya ilaa maa xagga saraba. Marka waxaan leeyahay dee ogaada in abaalkaa laydin hayo oo insha Allah bismillaahi alkariim annagu ka wasaarad ahaan diyaar u nahay inaanu idinla sii shaqayno, mustaqbalka idinla sii shaqayno, wixii kale aynu ku darayno mashaariicda socotana insha Allah bismillaahi alkariim aydin noogu soo dadaali doontaan haddii aan la yidhaahdo.
Geesta kale, agaasimaha qorshaynta ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Cabdi Abakor oo ku hadlayay afka hay-adda UNDP ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta oo ay bishu tahay 22-kii February 2023-ka, halkan waxaynu iskugu nimi in aynu runtii u mahadnaqno hay-adda horumarinta Qaramada Midoobey UNDP shaqadii ay inala soo qabatay muddo badan, muddo dheer, ilaa 10 sano iyo wax ka badan ku sinaa. Runtii wasaaradda si ballaadhan ayay ula shaqaysay, gaar ahaan Guud ahaana ilaalinta deegaanka iyo runtii daryeelkiisaba wax weyn ayay ka qabatay. Mashaariic fara badan ayay wasaaradda la fulisay runtii 10-kaa sano ina soo dhaafay. Mashaariicdaas maanta halkan ayaynu doonaynaa inaan ku milicsano guulihii laga gaadhay oo runtii qarankan wax weyn ka taray badbaadintiisa iyo runtii iyo daryeelka guud ahaan deegaanka Somaliland. Halkan maanta waxaan u joognaa inaynu qodobka koobaad inaynu mahadnaq ku wareejino abaalmarin ama award hay'adda UNDP.
Shaqadaas aanu qabanay ee isbeddelka cimilada u badnayd iyo sidii Somaliland dhinaca looga taageeri lahaa waxay ahayd mid aanu wasaaradda mar walba aanu si dhow u wada howlaha u wada fulino, hadday ahayd mashaariicdii dhuxusha la xidhiidhay, hadday ahayd mashaariicda la yidhaahdo integrated water management oo wasaaraddu qeyb weyn ay ka ahayd, iyo hadday ahayd wasaaradda siyaasadda deegaanka kor loogu soo qaadayaba. Aada iyo aad iyo aad baan dhammaantiin intiinii howlaha mashaariicda nagala soo qayb qaadatay aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiiradduna mar walba dee siyaasaddeeda iyo sida ay wadiiqaday inoo furaysay oo inoo jeexaysay aynu ku daba taagnayn. Wax alaalihi wixii soo qabtoo dhami waxay ku yimaadeen leadershipkeeday ku yimaadeen, kalsoonidii ayna siisay bay ku yimaadeen, sidii isfahamkii dhawaayey iyo shaqadii ficineed ee ay inagu horgalaha inoogu ahayd ayay ku yimaadeen. Dhammaantiin waa dee maanta annagoo naga mahadnaq weeye. Waad ku mahadsantihiin inaad na xusteen oo ma garanaysaa aad dee sharaf na siiseen. Aad iyo aad baan wasiiradda iyo dhammaantiin aan idinku hambalyeynaya. Shaqadaasina way sii socon doontaa oonoo dee shaqada qaranka loo hayo, ee deegaanka loo hayo, ee dhulka loo hayo, ee aynu dalka ugu shaqaynayno ayay ka mid tahay. Marka dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, ayaa shahaadada guddoonsiisay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNDP.